Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta lagu soo dhaweeyay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo kasoo kictimay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Soo dhaweynta garaadka ayaa waxaa ka qayb qaatay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa wuxuu boqolaal dadweynaha kula hadlay fagaare ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona ka warbixiyey socdaalka uu kusoo gaadhay magaalada Laascaanood, iyadoo muddooyinkan isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkan lasoo socdo la filayo in uu shir uga furmo isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Iyo guddigeennii 33-ka ahaa. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo go'aamadii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay guddigeenna waa qaadanay. Waxa weeye in ciidamada deegaanka ku soo duula ay ka baxaan.
Allahu akbar!
Innaga qadiyaddeennu waxa weeye in ciidankaas deegaanka ku soo duulay ay ku noqdaan deegaankoodii iyo xuduudbeeloodkoodii, aan laynaga hor istaagin inaynu ka tashanno masiirkeenna. Ciddii inaga hor istaagta inaynu ka tashanno masiirkeenna waa iska leexinaynaa.
Waa iska leexinaynaa.
Ciddii inaga hor istaagta inaynu masiirkeenna ka tashanno oo u shirno waa iska leexinaynaa.
Waa iska leexinaynaa.
Cidna marti ugama nihin. Dadkii halkan ku dhintay meeshan hadda aynu taagannahay iyo jidadka la mida, Allah u naxariisto. Dhallinyaradii halkan ku dhimatay iyagoo dhagaxa tuuraya halkan iyo jidadka halkan ku xeeran, Allah u naxariisto. Intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Kuwii ka horreeyey ee la midhmidhaystay ilaa iyo 2007-dii ee magaaladan ku dhintay, iyana Allah u naxariisto. Reer Laascaanoodow, idinku cidna ma aydaan dulmin, dulmina yeeli mayno. Cidna ma aydaan dulmin, dulmi in innaga laynu dulmina yeeli mayno.
Yeeli mayno.
Ilaahayna dulmiga ma oggola. Waxaannu halkan u nimi inaannu dulmiga diidno, in aanu idinku hoggaaminno waxaad doonaysaan, in idinku hoggaaminno wixii aad doonaysaan oo rabitaankiinna ah.
Allahu akbar!
Dadka hoggaamiyeyaasha ama ismada ha noqdaan ama siyaasiyiinta ha noqdaan ama dhaqanka iyo cuqaasha ha noqdaan, waa inay idinku hoggaamiyaan wixii rabitaankiinna ah oo rabitaankiinna ay ka turjumaan. Xaqiiqadu taa weeye. Idinka dhallinyaradan kacdoonka bilaabay, kacdoonkani wuxuu kaga duwan yahay kacdoonnadii kale, dad ilaashaduu leeyahay. Dadkaa kacdoonka ilaashanaya waa idinka. Idinka waxaa laydinka rabaa inaydaan oggolaan midnimo wax ka yar.
Allahu akbar! Allahu akbar!
Waxaa idinka laydinka rabaa inaydaan oggolaan midnimo wax ka yar, dhaqanka aydaan ka oggolaan, reeraha aydaan ka oggolaan, cidna aydaan ka oggolaan. Annana insha Allah waxaan rajaynaynaa in miiska aad fadhidaan oo aanu idinku hoggaaminno waxa rabitaankiinnu yahay, dulmina ma aha. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan maadaama wakhtigu yar yahay, waxaan u ducaynayaa dadka magaalada ee xanuunsanaya, Allaha caafiyo. Wixii magaaladan ee xanuunsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa caafin kara, isagaa shaafiya, ha shaafiyo. Muraadkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha sahlo. Dadka inaga xidhxidhan ee deegaanka ah ee majoritygooda lagu xidhxidhay calan ay wataan, calankaa buluugga ah, waa in la sii daayaa.
Waa in la sii daayaa.
Dadka
Waa in la sii daayaa.
Suurtagal ma noqonayso in kornayladii kalena ay madaxweyneyaal iyo wasiirro yihiin, kornayladeennii oo weliba dalka uga cararay dulmi iyo wax la midana in meelaha la daba socdo sida tuke iyo maaragtay meelaha laga soo qabqabsanayo, dadka kalena kornayladoodii ay madaxweyneyaal yihiin. Suurtagal maaha, waa dulmi, dulmina ma oggolaanayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dadkii halkan ku dhintay ilaawi mayno.
Ee dhallinyarada ahaa ilaawi mayno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo inuu u naxariisto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, innagu qadiyaddeennu waa tii aan idiin sheegay. Qadiyaddeennu waxa weeye in ciidankaasi inaga baxo, inaynu aayaheenna ka tashanno innagoo xora. Waxaan idinku darayaa, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo Dir iyo Soomaalida inta kale, cidina cid kama fadli badna.
Cidina cid kama fadli
Cidina cid kama fadli badna, isku wada mid baynu nahay. Qadiyaddeennu waa in ciidankaasi naga baxo, innagu aayaheennu aynu ka tashanno, aanay cidina inoo yeedhin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Taa weeye innaga qadiyaddeennu, taa weeye. Reer Laascaanoodow, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaannu idinku hoggaaminaynaa waxa rabitaankeennu yahay, rabitaankiinnu yahay baannu idinku hoggaaminaynaa. Dadka shicibka ah, dadka shicibka ah, dadka shicibka ah ee meheradaha leh ama aad dhasheen ama ilmaabtiyadiina ha la badbaadiyo. Qadiyaddeennu taa maaha. Qadiyaddeennu waa sidii aynu isaga saari lahayn ciidanka ayna kor fadhiya ee dhowr iyo tobanka sana ayna kor fadhiyey, iyo sidii aynu rabitaankeenna aynu u xaqiiqsan lahayn innagoo aan cid waxba inoo yeedhin. Dadka shicibka ah waxba inagama bi'in, waa inaan lala hadal, waa inay waddankooda mataqaannaa meeshii ay mataqaannaa doonayaan inay mataqaannaa reerahooda ugu yimaadaan iyo ilmaabtiyadoodii aan laga dhexgelin. Saas weeye. Allah idin barakeeyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.